Bismillah, isticmaal xilliga hadalka. Matumizi ya huyu, isticmaalka huyu. Kow, huyu ni mtoto. Huyu ni mtoto, kani waa cunug. Marka huyu waxaa loo isticmaalaa wax kuu dhow markaad tilmaamaysid, laakiin waxaa qasaba inuu waxaas nool yahay. Tusaale, huyu ni mtoto, kani waa cunug. Nambar 2, huyu ni msichana. Huyu ni msichana, tani waa gabar. Tani hee waa gabar. U fiirso, huyu ni msichana, tani waa gabar aa dhahna, soo maha? Laakiin ma dhihi karno huyu ni kalaamu, qalad waa jumladaas. Huyu qof nool basaa loo isticmaalaa, waxaan nooleen looma isticmaali karo. Okay, huyu ni msichana, tani waa gabar. Nambarka saddexaad, huyu ni mvulana. Huyu ni mvulana, kani waa wiil. Kani hee waa wiil. Okay, fadlan iskuulka waxa uu ku yaalaa Jam Street, Nairobi, Alhidaaya hortiisa, dabaqa kasoo horjeedo cusubkan ku dhegan oo buluuga ah waaye. Haddii aragtida nagala soo xiriirta, nambarada shaashada kaaga muuqda nagala soo xiriir, insha Allah. Nambarka xigo, huyu ni mwalimu. Huyu ni mwalimu, kani waa macalin. Huyu ni daktari. Huyu ni daktari, kani waa dhakhtar. Huyu ni rubani. Huyu ni rubani, kani waa pilot.